Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka Garo oo Guddoon oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay inay ka hormariso macaamiisha Soomaaliyeed ee ku xiran shirkadda Somtel. Barnaamijkan waa barnaamij lagu bixiyo hadiyado kala duwan oo qaali ah, looguna talagalay dadka macaamiisha ah ee isticmaala simikaarka Somtel. Waxaana lagu bixiyaa hadiyado kala duwan oo qaali ah. Dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka ayaana si weyn uga faa'iidaysta barnaamijkan oo ah barnaamij qaali ah oo Somtel ugu tala gashay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan barnaamijkan. Waa tahay qofka ugu horreeya ee maanta nasiibkiisa tijaabiya ayaa markaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Walaal, magaca ku bilow, soo dhawaanaya.
U dhawaada.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal basiida. Haddii aan ku weydiiyo, markaan ku shubanayo kaarka hadalka Somtel, muxuu noqonayaa? Imise daqiiqo?
Markaan
Oo kaarka hadalka Somtel aad telefoon ku shubanaya Somtel, imise daqiiqo ayuu noqonayaa?
140.
140 daqiiqo.
Daqiiqo.
Waa tahay, nasiibka ayaan eegi doonaa. Haye Qadar, nasiibkiisa.
Waa sax, inkastuu yahay guulaystii ugu horreeyay galabta ee barnaamijka kasoo qayb galaya, aad iyo aad ayaan uga mahad celin lahaa ka Somtel ahaan. Daacado barnaamijkan information yar haddaan kaa siiyo, waxaan qabanaa isbuucii laba jeer, labada jeer oo maalinka Isniinta galabnimadeeda iyo sidoo kale maalinka Arbacada. Intaba TV badan aan ku macsuuno oo Galaba TV oo barnaamijka nala tabiyo, nagala qayb qaato. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku qabanaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, annagoo customerka mar walba goobaha ay joogaan ugu tegayna kana farxinayna. Daacadu saad ogtahay, shirkadda Somtel waa shirkadda keliya ee bulshadeeda ku celisa waxyaabaha faa'iidooyinka ama waxyaabaha ay ka qaadato qaybo ka mid ah si ay customerkeeda u raaligiso, waana shirkadda keliya geyga Soomaaliyeed joogta ee barnaamijyadaa samaysa. Daacadow, ninkaas saaxiibkay haddaan college wuxuu iga sugayaa abaalmarintii oo guulaystay ugu horreeyay galabtan uu yahay $8 oo dahabkaasha ayaan ku abaalmarinayna maadaama uu guulaystay ugu horreey yahay.
Waxaa lagu abaalmariyay $8 oo ii dahab oo kaasha. Marka ka waran nasiibkaaga?
Aad iyo aad waan u mahad celinaa shirkadda Somtel.
Somtel maxaa leedahay?
Aad iyo aad Somtel.
Somtel maxaa leedahay Somtel maadaama maanta
Waxaan leeyahay horumar wanaagsan.
Aadaan u mahadsantahay, nasiib aan ku leenahay. Waa hagaaga, qof kale markaan ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo si nasiibkiisa tijaabiyo. Magacaaga adaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal basiid. Haddii aad isticmaasho Somtel oo kamid tahay macaamiisheeda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan furanayo adeega La Wadaag oo kamid ah barnaamijyada Somtel, sideen ku ogaanaya ama ku furanaya?
Waa walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye *77004# aa lagu galaa.
Aad maastaa, nasiibkaaga ayaan markaa eegi doonaa wax ku guuleystay.
Waa sax saaxiibow, daacadow si sax ayuu uga jawaabay. Waan uga mahad celin lahaa ka Somtel ahaan iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel suu aad adeegyadeeda loo isticmaalo. Waxaan abaalmarin u helay internet ma isticmaashaa? 8 GB oo data internet ah, 8 GB oo data internet ah.
Nasiib wacan ayaan ku leenahay, 8 GB oo internet ayaa lagu siiyey oo Somtel kugu tala gashay. Bal ka waran Somtel, maxaa leedahay?
Somtel aad iyo aad maaragtay bulshada maaragtay aad iyo aad ay u horumarisaa. Maanta keliya ma aha maalintii ugu horreysay aan maaragtay abaalmarin siisana, maanta keliya ma aha, hadda ka hor abaalmarin siisay. Aad iyo aad aan u mahadcelinaa.
Waxaan leedahay waa shirkad aad u fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba isticmaalaa, habeen iyo maalin aan isticmaalaa, internet iyo ku hadal iyo antaba waa ka isticmaalaa iyo daab.
Nasiib wacan ayaan ku rajaynaya insha Allah. Waa mahadsantahay. Qofkii ugu horreeyay oo dumar ayaa markaa rabaa inaan nasiibkeeda tijaabiso. Walaal, soo dhawow, wada bilaaba magacaaga.
Walaal, waa dhawaanoo magacayga Shukri Maxamed Cali.
Shukri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haraaga internetka sidee lagu ogaadaa ee Somtel?
*121#.
*121 Waa mahadsantahay, nasiibkaaga ayaan eegi doonaa waa inuu sax yahay kale.
4 gees.
Waa sax, *121#, si sax ayay uga jawaabsay, waana guulaystay ugu horreeyey galabta ee barnaamijkan ee ka jawaabaya. Waan uga mahad celinaynaa isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaana abaalmarin u heshay daacadow, maadaama ay gabar tahay oo walaashin tahay oo waxbarasho ku jirto, $6 oo dahabkaasha.
Waa tahay, maxaa leedahay Somtel maadaama maanta ay ku siisay abaalmarin qaaliya?
Walaahi farxadeed maaqa ma lagu soo koobi karo. Aad iyo aad.
Nasiib wacan ayaan kuu rajaynaya insha Allah. Aad waa mahadsantahay. Waa tahay, qofkii labaad oo dumar ayaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo si nasiibkiisa u tijaabiyo. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawa.
Haye, magacaa?
Mustaaxa Axmed.
Nasteexa, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u basiid oo ah, haddii aan rabo inaan ogaado haraagayga kaarka ku hadalka, sideen ku ogaanaya?
*142.
Haye.
Fargees.
Afar gees.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aad waa mahadsan tahay. Sax iyo qalad, Qadar ayaan ku wareejinaya.
Maxay dhahday? *142#.
Afar gees.
Si sax ayay uga jawaabtay walaashay, waana guulaystaha galabta. Waxaad muddaa galabta daacadooyin gabdhaha iyo wiilasha Ay haa ku loolamayaan si ay uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay galabta ugu timi goobahoodii iyo xaafadahoodii iyo barta ay joogaanba. Dacdow waxay ku guulaystay gabadha walaasheen ah bil adeega muraasaha, bil adeega muraadsaha.
Waa tahay, bil ayaa lagu siiyey oo free oo adeega muraadsaha. Somtel maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Somtel maxaa ku taqaanaa?
Maasha Allah, waxaan ku aqaanaa dhiirigelin inay jimco oo kale, maasha Allah, ay noo kordhiyaan. Thank you, maasha Allah.
Nasiib wacan ayaan ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkan ku guda jirnaa ee Somtel taabagelinaysay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga faa'iideynayay inay ka faa'iideystaan barnaamijyadan qaaliga Somtel. Qofkan ayaa markaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Walaal, magaca?
Cabdinuur Sheekh Cabdi.
Cabdinuur, maanta Somtel bal ka waran adeegyada bixinayso, bal ka waran nasiibkaaga?
Waa ku faraxsanahay.
Waa tahay, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Insha Allah.
Diyaar wata Soomaa?
Diyaar.
Adeega Abaal imise xirmo ka kooban yahay?
Adeega Abaal wuxuu ka kooban yahay $1, nus dollar.
Waa xirmaan ku weydiiyo, meeqa xirmo ka kooban yahay?
Laba xirmo, nus dollar iyo $1.
Waa tahay, sax iyo qalad ayaa rabaa markaan Qadar inaan ku wareejiyo. Qadar.
Waa sax, adeega Abaal wuxuu ka kooban yahay labada xirmo. Si sax ayuu uga jawaabay. Ka Somtel ahaana waxaan ku abaalmarinaa 10 GB oo data internet ah, 10 GB oo data internet dacday aan siinaynaa galabta, isagoon waxaan malayaa goobtiisa shaqada ku jira inuu nala kulmay oo waxaan daabo daacdo in yar haddaan ku daro barnaamijkan galbahaas kale marka la arko baabuurkan iyo tiifiyada iyo waxyaabahaas, haa, waa aada loo soo kala carara. Annaguna waxaan jeclahay dadka customerkayga ma kala jeclin, laakiin fursadaha dadka ay siin waayaan naga raalli ahaadaan dadka, laakiin waqtigu saamaxo waxaan jeclahay inay nala baashaalaan, abaalmarinada aan siinayno naga guddoomaan, si dhaqsaan ay u qaataan, si dhaqsaan ay adeegyadoodu isla goobta ugu soo gaarayso.
Waxaa lagu abaalmariyey 10 GB oo internet ah oo Somtel ah. Bal ka war Somtel.
Waa ku faraxsanahay. Soo dhaweyn.
Haddaa markaa soo jawaabaysa waxaan islahaa waa qaladay mogtahay, sababtoo ah waa la soo boodi, sababta qaanan ka garta.
Hadda nadiif waaye.
Hadda maxaa Somtel maxaa leedahay?
Somtel jiro joog.
Waa tahay, dad fara badan ayaa barnaamijka aad u xiiseynaya, islamarkaana soo buux dhaafiyey halka aan ku qabanay barnaamijkan. Waxaan rabaa daawada ugu horeeya markaan oo barnaamijkaasna qayb ka noqonaya dhinaca dhalinyarada ee ardayda inaan soo dhaweeyo. Walaal, magaca?
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Waxaan ku faraxsanahay hadiyadaha shirkadda Somtel ay galabta bixinayso.
Intaa ka hor dhicin hadiyada maanta dirar wax kasta kuu soo aadi karee, su'aalaan ku weydiinaya. Diyaar wata soomaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Adeega eDahab wuxuu ka mid yahay adeegyada casriga ee Somtel ee keenta. Marka markii aan gelayo sidee qaabkee un galaa?
*333#.
Xidig 3 xalaad.
3 xalaad. 4 gees.
Aad u mahadsan tahay. Sax iyo qalad iyo nasiibkiis.
Si sax ayuu uga jawaabay. Ka Somtel ahaana waxaan siinaynaa 8 GB oo data internet ah.
Waa tahay, Somtel waxay kugu tala gashay adoo soo dhowaanaya 8 GB oo data internet ah. Bal ka warran maanta nasiibkaaga.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu mahadcelinayaa Somtel hadiyadaha ay bulshadooda ugu talagashay oo annagu aana ka mid nahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, ardayaa tahay, marka waa ku anfaca soomaa internet?
Aad u weyn, soo wuxuu iga caawin lahaa dhanka waxbarashada, waana fursad markaas ay inoo fidiyeen shirkadda Somtel, waana uga mahad celinaynaa.
Aad u mahadsan tahay, nasiib wacan ayaan kulana insha Allah. Waa tahay, maanta dhinaca dumarka fursado fara badan ayay maanta ka faa'iidaysanayaan. Walaal, magaca?
Firdawsaadan Muuse.
Firdowsi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal Somtel maanta kugu tala gashay. Bal ka war, maxaa rajaynaysaa?
Nasiib wacan.
Waa tahay. Adeega Jimco Kariim oo ah adeeg ka mid ah shirkadda Somtel adeegyada ay keento rabaa inaan ku weydiiyo. Bal ka waran, imise xirmo ka kooban yahay?
Saddex xirmo.
Haye, maxay kala yihiin?
$1, nus dollar, $5.
In badan ismaashaa maleyna.
Si fiican.
Waa tahay, laakiin sax ilaa qalad laga yaabaa, waxaan ku laabanaynaa guddiga. Haye, Qadar.
Sax sax ayay uga jawaabtay su-aashii la weydiiyey, si qurux badan bay uga jawaabtay. Waana dadka adeega Jimca Kariim daacadu haddaan in yar kaa dhex galo, dad waxaa jira moogtahay khadar ahaan ba aan shirkadda ka mid ahaado, waqtiyada jimcaha waxay ahayd waqtiyada igu jaamka badan leh, sababtoo ah waxaa adeega berigan soo daafurnay oo shirkadda Somtel ay keentay waxa waaye adeegyada ugu jaamka badan leh. Waxaa maalinkii soo wacaya dad aan la xadidi karin tiradooda oo jecel inay fursadda ka faa'iidaystaan, isbuuca dhan internetka ay isticmaali lahaayeen. Saa daraaddeed baan adeega Jimca Kariim ugu bixinay, adeeg la yaqaanay isaga iyo Abaal oo waqtiga uu soo gelaya ama la soo daynayo aad u xadidma. Haa, GB badan oo helaya qof. Tusaale ahaan, halka doolar markuu ku shubto 2 GB iyo 25 daqiiqo hadal uu helaa. Nus doolar hadduu ku shubto 800 MB iyo 10 daqiiqo hadal uu helaa.
Maadaama qofka $4 ama $5 ama $6 uu ka faa'iidaysto isbuuca dhan internetkiisi bannaanku dhigay.
Marka qofku waa inuu jimcihi sugaa marka.
Ha, jimcaha ama exactly.
Marka maxay abaalmarin heshay marka?
Marka waxa waaye weli hadda adeeg waa shaqeeyaa. Abaalmarin waxay u heshay $5 oo eDahab kaasha.
$5 oo eDahab kaash ayaa lagugu talagalay, maantana lagaga farxiyey. Maxaa leedahay Somtel?
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, qeybihii dhexe barnaamijka ayaan markaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wiilka dhalinyarada ah. Walaal, soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdicasiis Sheekh Ibraahim Cali.
Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal Somtel ah. Marka aan Somtel aan isticmaalayo, qof kalena aan rabo inaan la hadlo, lacagna aysan igu jirin, marka fadlan isoo wac markaan u dirayo, qaabkee u maraya?
Waxaa dhahaysaa *303* lambarka 4 gees.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Waa tahay, su-aashaada inay sax tahay in kale Qadar ee markaan aan ku wareejinaya Qadar ee.
Jawaabta uu bixiyey waa mid saxa, daacadow. Adeegaas markaad rabto inaad isticmaalayso, kood lambarka uu customerka bixiyey ayaad isticmaalaysaa oo ah *303* lambarka 4 gees. Si toosa qofkii waxaa gaaraysa fariin ah "Fadlan isoo wac."
Fariin degdeg ah.
Waa fariin degdeg ah. Qofkii marka hadduu baahi degdega ku qabo, si degdeg ayuu kaaga soo jawaabaa. Hadduu ku adkaynayana waa meesheeda moogta. Abaalmarin wuxuu helay saaxiibkay bil adeega Muraadsaha, bil adeeg Bil dhan oo adeega Muraadsaha.
oo adeega Muraadsa. Waa tahay, waxaa lagu amarinay bil inaad isticmaasho adeega Muraadsa oo bil ka faa'iidaysatay.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin.
Haye, Somtel maxaa leedahay?
Somtel waxaan dhahayaa jiroo jooga weligiin, barnaamijkaana inaad sii laba jibaartaan oo aad sii wadaan.
Waa ku faraxsanta soo maaha?
Aad iyo aad, oo aad ugu faraxsan.
Mahadsan tahay, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Dadka maanta doonaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Somtel waa dad aad u fara badan. Waxaan rabaa inaan markaa soo dhaweey daawadahan kale. Magaca?
Xasan Al Xasan Daahir.
Xasan, Somtel waa isticmaasha soo maaha?
Haa, waa isticmaalaa.
Waxaan rabaa marka aas lamarka Somtel aan xawaalad rabo inaan lacag ugu diro, qaabkee u maraa?
*724#.
Xidig 700 4 gees.
4 gees. Haa.
Waa mahadsan tahay, inkastoo marka hore aad si ku shishirtay, dhib ma lahan.
*704# si sax ayuu uga jawaabay. Waan uga mahad celinaynaa su-aasha la weydiiyey sida quruxda badan uga jawaabay customerkaasi daacadow. Wuxuu ku guuleystay bil isla adeega Muraadsaha. Bil labadii wiil ee u dambeeyey adeegyada Muraadso aad muddaa inay aad fursadda qaaliga u helayaan bil adeega Muraadsaha. Waxaan leenahay ehelka iyo faamiliga iyo asxaabta iyo sidoo kale saaxiibada hadday joogto ama aad jeceshahayba, fadlan ka faa'iidayso oo ku hadal bil dhan oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kaa kafaalo qaaday inaad saarto uga hadli karto. Fadlan soo dhowow waan leenahay customerkaas. Mar kastana ma aha hadda keliya guuleysan maysid, barnaamijka waxaad ka guuleysan kartaa mar kasta oo aad aragto goob lagu qabanayo, waa ku furan yahay, waa soo guuleysan kartaa, waa noo iman kartaa. Sidaasna waxaan u sheegaynaa dadka customerka ee hore u guuleystay, keliya maaha fursaddaasi hal mar inay helayaan, ee haddii iyaga oo meesha aan joogno ama fursaddaasi aan ka qabanayno oo jaaniska ay arkaan, waxay u tartami karaan inay ka guuleystaan oo galabnimada ay faa'iidooyinka Garo oo Guddoon ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso ay ku guuleystaan. Waan uga mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay, aadna u mahadsan yahay. Bil Muraadsaana u helay customerkani.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku lagugu siiyay abaalmarinta bil adeega Muraadsaha oo ku hadlaysa adoo bishii dhan adoo daalina ku hadlay bishii dhan. Nasiibkaa ka war.
Nasiibkaygu aad uu fiican yahay, beel waaye. Waxaan ku codsanayaa Somtel, aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Waa tahay, mid ka mid ah inamadii ugu da'da yaraa ayaa markaas soo dhaweynaya. Magaca?
Xamdi Cabdiqaadir.
Xamdi Malla. Xamdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: adeega Abaal markaan gelayo, koodka ku galaa?
*204#.
*204#.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aad waa mahadsantahay, nasiibkaaga ayaa markaa eegi doonaa.
Daacadow, waxaad moodaa adeeg in galabta aan loo kala harin oo da' yar iyo da' weyn iyo da' dhexaba ay barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Somtel abaalmarinta ay ka faa'iidaysanayaan. Galabtana dareen gaara ayay siinaysaa, maadaama aan arkayo gabdho aad u yaryar ah oo waxbarasho ka yimi oo danaynaya oo simikaarkii Somtel isticmaalaya. Aad ayay farxad gelinaysaa. Anna waxaan jeclahay inaan farxad geliyo oo dadkaas aan abaalmarin qaaliya oo ay ku qancaan, si adeegan ay mar kasta usii isticmaalaan uguna baraarujiyaan xaafadooda iyo faamligooda inay adeega qaataan. Gabadha, magacaaga walaal? Xamdi. Xamdi, simikaarka Somtel waa isticmaashaa? Maasha Allah. $5 oo daabkaasha ayaanu siinaynaa Xamdi. Waxaan u malaynayaa baryo dhan inay noqone break timeka oo ay haddii dugsi dhigatay iyo hadday iskool dhigataba muddo badan inay waalidkeeda ay leedahay aanan dhahayn lacag soo tuur.
Waa tahay, $5 oo adeega eDahab ee Somtel ayaa lagu abaalmariyey. Marka Somtel ka waran iyo nasiibkaaga?
Waxaa dhahay Somtel jiro joogaa dhahaa. Waa idinkaga mahad celinaa adeega bulshadu heesaan.
Waa tahay, maanta ma filaysa lacagta?
Maya wallaahi, waxaa is dhahay nasiibkaada ama ku caawinay, laakiin nasiibkay caawiyey.
Nasiib wacan kulena insha Allah. Waa tahay, maanta dadka da'da yar aad ayay maanta usoo farabateen, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij muhiima oo dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aad u danaynayaan. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal Somtela.
Adeega Kaafiya markaan isticmaalayo imise xirmo ka kooban yahay?
Lix xirmoodu ka kooban yahay.
Lix xirmo. Goobtaa?
Haa.
Waa tahay, su-aashaas sax iyo qalad iyo markaan qadar.
Waa sax, sax ayay ugu jawaabtay. Adeegaasi wuxuu ka mid yahay adeegyada Muraad Plus, waana adeeg aad u muhiim oo dadka customerka shirkadda isgaarsiinta Somtel, Daacadow, ay aad u isticmaalaan. Galabta waxaad moodaa inaan dadka dhallinyarada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel aad u isticmaalaya ay soo badan yihiin. Waqtigaa ay gabdhaha ay marayaan, annaga markaan maraynay shirkadda Somtel aan isticmaalnay, waxaa nagu adkayd inaan telefoon magaciisaba helno, line line iyo waxbaa iska jiray. Daacad waxaan malay inaan soo martay. Marka iyana waxay ku guulaysatay $5 oo eDahab kaasha, lama kala reebaya gabdhaha.
Waa tahay, maadaama gabar kaa horeysa yahayd gabar da'yara, adna sidoo kale aad da'yar tahay, waxaa ku guulaystay $5 oo eDahab kaash. Marka bal ka war nasiibkaaga iyo Somtel aad marta ku siisay.
Walaahi aad aan ugu faraxsanahay, waxaa filinayna maahan. Aad iyo aad aan iigu mahadcelinahay.
Marka markaad iskuulka aadid, break timekaaga oo kale meelo saaraya soo maa isbuuca? Aad baa maastaa, nasiib wacan.
In bil laga sii dhigaa ka fiicnaan lahayd.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka markaan soo gaarnay, daawade, soo dhowow.
Waa dhow saa.
Magaca?
Jimcaale.
Jimcaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u basiida. Markaad isticmaalaysa kaarku hadalka Somtel, waxaa sheegtaa waddan ku yaala Afrika oo markaarkaa isticmaalaysa 20 daqiiqa ku hadlaysa.
South Africa.
South Africa. Waa mahadsantahay, nasiibkaaga eegi doonaa.
Daacadow, ma aha gabagabadii, waxaan malanaya hal customer oo u taagan oo farta taaganaya inaan uga faaidaysanayno. Haa, si sax ayuu su-aashii la weydiiyey uga jawaabay customerkaasi. Ka Somtel ahaanna waa abaal marinaynaa, abaalmarintaas oo qof waliba oo faa'iidadiisa ay noqonayso hal wiigla oo adeega Muraadsaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku abaalmarisay. Hal mar dareenkiisa nala wadaag adeeg.
Waa tahay, adeega Muraadso ayaa abaalmarin u heshay, hal toddobaad ayaa ku baashaaraysaa. Marka nasiibkaaga?
Waa si wacan saaxiib, si wacan.
Somtel maxaa leedahay?
Somtel waa mahadsan yihiin. Barnaamijyadan oo kalena waxay ku fiican yihiin inay sii wadaan si bulshada ugala wadaagto.
Waa tahay, adiga waxaa tahay arday mise waxaa tahay mootaale?
Mootaal aan tahay.
Ayo qonfaca soo maha?
Waa yes, si wacan.
Aad waa mahadsan tahay, nasiibkaaga iyo maanta waxaad ku guulaystay waxaan leenahay aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, soo dhow walaal, magacaa?
Madkeer Abdiwaahid Ali yare.
Ku celi.
Madkeer Abdiwaahid Cali.
Keer, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u fudud.
Haya.
Adeega Caawiya oo Somtel ay ku keentay, marka aan gelayo qaabkee u gelaya ama koodkee u galaa?
*400#.
*400#.
Aa.
Aad baa mahadsan tahay, nasiibkaaga eegi doonaa, Qadar.
Si saxa ayuu uga jawaabay customerkaasi. Waxaanu abaalmarin u helay bil adeega Muraadsaha.
Bil adeega Muraadsaha, bil oo adeega Muraadsaha ayaa lagu siiyey. Marka bal ka war nasiibkaaga maanta.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay caawinta Somtel iyo qaabka ay u shaqaynaysa, waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Somtel oo af mamaya hal mar ma maaragta?
Eed iyo eed.
Haye, nooman.
Eed iyo eeda wayba marnada faylata Somtel adeegyadii iyo shaqadii waxyaabaha iyo ka shaqeeyasa dadweynaha sida ku hadalka ama se kale ii dahabka caawintiya 100%, maasha Allah. In shaqada ini hadda ha kobcahay to korhaankahay to dareemahayna, maasha Allah, unu dhan wada qaadanay macal xaafado meel roong male wayba mana gebeena wada qaadanay.
Inta aad tiri af maxaa af maayga waa garanay, maxaa tiri, maxaa ku leedahay?
Maxaa tiri mayba lahaa, waxaan leeyahay soo dhowaada Somtel, caawinteeda aaday u fiican tahay, maasha Allah, waan u hambalyaynaynaa.
Aad waa mahadsantahay, nasiib calaa ku leedahay, mahadsanid. Waa tahay, inaan iga dheer ayaa markaan rabaa inaan soo dhaweeyo maadaama gabagabada aan marayo. Walaal, magaca?
Magacayga walaal Abwaan Cabdiciid Cabdiraxmaan.
Abwaanka maanta waxaa lagu fadhiyaa gabaga Somtel, maadaama abwaan uu yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeega Kaabe oo Somtel ay keentay, koodkee lagu galaa?
Walaal, *232.
Koodka?
Haa.
Waa tahay, inay sax tahay in kale Qadar ayaa markaan rabaa inaan
Afar geesaa ka tagtay, *232#, si saxa waaye. Abwaan Cadceed, waa ku soo dhaweynaa sida Daacad sheegay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo galabta borogaraamkan aan qabayno oo Garo Guddoon. Waxaan kaaga fadhinaa ammaan ama gabay ama haa, maadaama aad abwaan tahay oo shirkadda isgaarsiinta maanta ay marti kaaga tahay galabta anagoo ka wakiila. Bal galabta intaan abaalmarinta gaarin, bal maxaad noogu tala gashay?
Ma gabaya ma baraambura, maxaa waaye?
Meesha baraambur ma weyse, waa suugaane. Suugaanta qaybaheeda saarka inta badan oo aan ku fara badanahay iyo aan waxyaabo badan kusoo gudbiya inta badan aaladda internetka oo aan wax Facebook aan social media ugu soo gudbiya. Somtel way sugantaho, Somtel way sara kacdo, sa'dii kala waxaan lahaa suugaan gabay baan sida saqdii dhaxa aan curiyey, saxwaayo dadweynu yiri, saxwaayo dadweynu yiri, sa'dii kala waxaan lahaa Somtel way sara kacdo, Somtel way sugantaho, sa'dii kala waxaan lahaa. Somtel soo iibsado, carruurtana siista oo sa'dii kala waxaan lahaa. Sacuudiya iyo Cumaan, Suudaan waa qoysa iyo Siiriya adoo ku sugan, Siiriya adoo ku sugan, Somtel waa sidan kartaa, sa'dii kala waxaan lahaa. Somtel waa sidan kartaa, sa'dii kale waxaan lahaa.
Sa'dii kale waxaan lahaa.
Haa.
Aad aa mahadsantahay.
Daacadow, waxaad moodaa Mee daacadan ka hadlaya?
Cadceed.
Abwaan Cadceed, waxaad moodaaba galabta barnaamijkan inuu diyaarsanaa. Bal hal mar su'aalaan ku weydiinayaa Khadar ahaan, maadaama barnaamijkan aad la kulantay, ma islahayd galabta barnaamijka waa is arkaysaa?
Wallahi horta maya.
Ka waran galabta ado oon kusoo talagelin ama aan soo diyaar? Waxaan arki jirnay abwaanta sida sugaanta sida la sheegay waa golo kafuul iyo wax lasoo diyaarsado.
Sax.
Galabta waxaad naga dhigtay golo kafuul.
Sax.
Ka Somtel ahaana waxaan u malaynayaa fariintaada inay gaarayso maamulka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, dhammaan ay la riyaaqi doonaan maansada iyo gabayga quruxda badan ee ka tirsan galabta halkan. Bal si dhiig joojina waxaanu galabta ku siinaynaa oo kugu abaalmarinaynaa 20 GB oo data internet ah. Bal ka waran dareenkaaga?
20 GB ayaa maanta lagu siiyey oo data internet.
Walaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin shirkadda Somtel. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya barnaamijka sida noocan ay qabata. Waan ugu mahadcelinaya dhalinyaradana, waa ku bogaadinaya ayaguna intay Somtel qaataan. Somtel waa shirkad casri ah oo aan isla helin, qof waliba uu helin. Aniga hadda markaan leeyahay Somtel way sare kacdo, Sacuudiya iyo Cumaan, Suudaan waa qoyse iyo Syria adoo ku sugan, Somtel waa sidan kartaa. Minis daatadeeda waa in badana ku hadli kartaa, dal iyo dibada ku wici kartaa, mana kaa dhammaanayso. Somtel waxaan leeyahay saqiir iyo kabiir Somtel sito qaato ayaan dhihi lahaa. Waa adinka mudan.
Waxaan filayaa in hadda kadib aad barnaamijyada noocaana Somtel aad u diyaari doonto, marka maamulkana gaari doonto fariintaada.
Insha Allah walaal, waa mahadsantihiin.
Tahay nasiib wacan ayaan ku leenahay. Iyo sidoo kale abwaan, maadaama aad tahay nin da'yar, waxaan kuu rajaynaynaa guul wacan insha Allah.
Daacadow, saad og tahayba, abwaanka galabta inoogu dambeeyey. Galabta waxaad moodaa galbihii kale inuu aad uga xiiso badan yahay barnaamijkan. Sababtoo barnaamijkan waxaan kula kulanay waxyaabo badan oo iska aniga aad ii farxad geliyey. Waxaa ka mid ah abwaanka oo maase aad qurux badan oo ah weliba dadka hadda isaga la jaanka ama la jiilka generationkiisu ma samayn karaan in maansooyinkaas ay ka curiyaan ama ereyada ama inay intaasoo kale keenaan. Waxaad moodaa in hadda dhaqankii uu isbedelay, laakiin ninkan waa dadkii hore. Abwaanka aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale galabta waxaa ka soo qayb galay dad aad u yaryar oo ardaya oo shirkadda isgaarsiinta Somtel simikaaradeeda wata. Iyana aad baan uga mahad celinaynaa. Daacadow, dadka horta galabta aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxaa moodaa galbihii hore inay aad uga badan yihiin.
Weliba da'yar u badnaayeen haddana arday.
Yar, haa, aad ay u badan yihiin. Waxaan jecelnahay dadka wixii guulaystayna abaalmarintooda way helayaan oo si degdeg dhaqsaa bay u helayaan. Wixii aan guulaysan ee waqtigu noo saamixin inay barnaamij ka qayb galaanna, waqtigu noo saamixin waayo awgeed aad baan uga raali gelaynaa. Barnaamijyo iyo kulanti dambe iyo waqtiyo dambe inaan annagoo qabanayna is aragno aanu aad u rajaynaynaa. Daacadu, saad ogtahay, barnaamijkan waxaa inta badan uu ka mid yahay barnaamijka 10,000 ee hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda oo South Central Soomaaliya uga 3dii bilood ee ugu dambeeyey ka socday, oo aad dad aad moodid barnaamijkaas marka la fiiriyo micnooyin badan samaynaya, oo arkayso dad danyar, dad dhegela oo SMS kale iyagoo isticmaalaya ay ku guuleysteen bootooyin, sidoo kale dad curyaamiin ah, sidoo kale dad barakacayaala, sidoo kale dad aan haysan nolol maalmeedkii qoyskooda ay ka dabartay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kaliya inta kuma eka, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay jeceshahay si kastaba inay u garab qabato dadka kastamarkeeda. Annagu kaliya waxa waaye dadka inaanu bulshada wax la dareen noqonno oo la dhib noqonno oo garab istaagno oo waajibaad naga go'an. Maamul iyo shaqaalo dhammaantiin laakiin bulshada waan garab taaganahay. Waxaan jecelahay inaan markasta farxaan si aan anaguna u farxno. Haddaanu aragno kastamarkii oo aan qanacsanayn, qanaaca ma taallo. Laakiin marka sida ay shirkadaha adduunka ah, shirkadda isgaarsiinta Somtel ama Dahabshiil Group dhammaantiiba uu ula jaan qaadaa habka uu bulshadiisa abaalmarinada ula qayb qaadanayo, habka uu waqtiyada adag ula qayb qaadanayo. Shirkaddana intaa iyo in ka badan Waanu sii kordhinaynaa si bulshadeeda aan u sii qancino. Aad iyo aad baa umahadsantay Daacad TV-ga RTN, aad baan ugu mahad celinaya oo barnaamijka quruxda badan leh galabta ila dubay iyo adigoo Daacada, aad baan idin mahad celinaya.
Guud ahaan barnaamijkii, daawadayaal, waa naga intaa ku mudana barnaamijkan. Barnaamijka xiga